بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay ka hadalka nimankan khawaarijta ah, qaabka loola dagaalamayo, loola tacaamulayo dagaalkoora. Waxaa ugu dambeysay fadhigii kan ka horeeyey oo shanaad. Nimankaas dagaalkoor iyo soo bixitaankoor ma wakti gooniya iyo koox zamin gooniya ayuu gooni leeyahay, mase wakti kastay soo bixi karaan ilaa aakhiru zamaan? Waxaan wax ka soo taabanay soona tilmaamnay axaadiidta nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay mutlaq tahay, saxaabaduna ay sidaas u arkayeen, aynan gooni ku ahayn wakti, wakti kasoo kale aynan gooni kale ahayn, ee mugi la helo ou saafti suubanuhu tilmaamay calayhi salaatu wasalaamna laga helo in lala dagaalamo. Waxaan rabnaa inaan dirsigaas, macnaha fadhigaas fadhi tatimo u naqo dhammaystiraya, inaan halkan maanta haddana wax ka nidhaahdo. Waa axkaam dagaalkaas, maadaama la yidhi aan dhahna ku gooni maahan zamin, zamin kale uga gooni maahan, oo wakti kastay soo baxayaan nimankaa. Weliba nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay soo baxaan calaa xiini furqati min annaas, dadku markay xoogaa kala tagaan oo la waayo dad madaxa oo xakumo, madaxdu ay xukuumadaha maamula ay taag dareeyaan ayay soo baxaan. Mugga axkaam ay khusaysa muggaas ay soo baxaan la dagaalankoora ayaan wax ka taaban doonaa. Waxay leeyihiin culammadu, waxaa bannaan nimankan khawaarijtaa dagaalka in lagu bilaabo haddayna bilaabin, haddiiba la helo meel ay degan yihiin ay joogaan. Culammadu waxay leeyihiin, ahlucilmigu, nabigu calayhi salaatu wasalaam amba kitaabka ya sunnuhuba may farin in lala dagaalamo kooxda baaqiyada la yidhahda, buqaadda, dagaalka lagu bilaabo haddayna iyagu soo bilaabin. In lagu bilaabana layskuma farin. Haddii ay isdagaalamaan, muslimiintu isla diriraan, lama amrin in kooxda gardarsata horta lala dagaalamo. Waxaa laysfaray in la islaaxiyo, la heshiisiiyo, laga taliyo inay nabadgelyo ku noolaadaan, gardaradana ay joojiso kooxdaas gardarsatay, kooxdaas ay ku gardarsatana ay waxay xaqahay ka qabto looga qaado iyadoon lala dagaalamin. Intaas kadib hadday xad gudubto, ay diiddo in ay gardaraday samaysay ay ka garaawdo, ay ka garnaqdo, ay dagaalka kusii fogaato, waxaa lees faray in lala dagaalamo. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Waxaa la yidhi hadday midkoor ay midda kale ka gardarsato, la dagaalama midda gardarsatay ilaa amarka Ilaahay uga soo naqahaysoy, in ay waxay ku dulman yihiin laga celiyo oo ay waxay xaqahay qabaan laga qaado, oo xaqdaraday qaateen dadka xaqa lahay looga celiyo, ay ka ogolaadaan soo celiyo. Weliba hadday ogolaadaan in kitaabka iyo sunnaha lagu kala saaro, oo dagaalka horumahaasuu ku joogsanayo laga soo celihayo. Saas darteeda fuqahada waxaa ka mid a kuwa yidhaahday buqaadu ma dagaal laguma bilaabo, iyaga lalama dagaalamo ilaa ay ka dagaalamaan. Laakiin khawaarijta, ama alkhawaarij, iyada waxaa bannaan in lala dagaalamoo la dilo iyagoon dagaalka kugu bilaabin, iyo dilka iyagu horta in la bilaabo, iyo dhaawacoora in la dhammaystiro haddii dagaalka lagu galo ay ku dhaawacmaan. Cali wuxuu leeyahay, Cali wuxuu leeyahay haddaan ay sugi lahaayeen, macnaha wuxuu leeyahay, waxaan idin sheegayaa oo wallaahi waxaan idinkaga sheekaynayaa wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ou yaboohay Dadka dilayaan khawaarijta calaa lisaani nebiyihimna uu ku yaboohay, uu ku ballan qaaday, yaa ayaan idinkaga sheekayhayaa uu leeyahy, aan idinkaga hadlayaa, iyo nimankaa waxyaabahay ku soo dareen diinka oo ah in muslimiinta dhiigoora la bannaysto, la gaalaysiiyo, xerada islaamka laga bixiyo si loo bannaysta dhiigoora iyo maalkoora ay u qaataan bikayri xaqina ay ku qaataan, iyo ficilkoora xumaantiisa. Waad aragtay baabuur dhanoo lasoo buuxiyey oo alqaamiyo balaayo laga soo buuxiyey, aan muslimiin iska ganacsaysa oo suuqoora joogta in la yimaado oo lagu shiilo lafahoora la kala aqaan waayo, ayay xamdalaysanayaan, asay Ilaahay uga mahad celinayaan, asay ku faanayaan, ay ku farxayaan, waxay leeyihiin maanta guul weynaan gaarnay, gaalaan baabi'inay. Bal awda gaaladu suubanaha noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uri yaqtuluuna ahla alislaam, waxay dilayaan islaamka ahalkiisay laynayaan, ay dilayaan, wayadacuuna ahla alawthaan, waxayna ka tegayaan ahlul awthaanka iyo ahlu shirkiga iyo gaalada ayay ka tegayaan, muslimiintay baabi'inayaan. Marka nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa muga suu'u ficlihim waaye, ficilkoora xumaantiisa oo ay muslimiinta ku baabi'inayaan waay. Marka dadka dhiiggiisa ay bannaysanayaan iyo ficilkoora foosha xumle wuxuu keenayaa nimankaa dhiigoora laftoor inuu bannaanaado. Waxaana u daliila nabigaa sheega calayhi salaatu wasalaam dembigooda weyninkiisa, iyo inay yihiin khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badanne, iyo inay yihiin kuwa ka baxa diinka sida gamuunku oo uga baxo oo u dhaafa qaansada ama ugaadha lagu dhiftay oo uga dhex baxo, labada macnoba waa jiraan. Iyo inay yihiin kilaabu ahlinaar, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramya aw min alramiya mujeeda, iyo faqtuluuhum fa inahum kilaabu nnaar, laayo dila, naarta yeydeera waa yeydeera waaye. Iyo nabiga boorintiisa uu ku booriye muslimiinta dilkooda nimankaas, iyo nabiga sheegitaankiisa uu sheegay haddii uu haleeli lahay inuu laynahay sidii reer Caadi, reer Thamuud Ilaahay tabaaraka watacaala u baabiye, lain ana adraktuhum la aqtulannahum qatla Caadin aw qatla Thamuud, saasaa suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan marka ma bannaana inay, waxaa la diidayaa ay muslimiinta isaga darmaan qoom buqaada oo gardarsaday oo aan gaalnimo dadka muslimiinta ka aaminsanayn laakiin ku xadgudbay, iyo niman dadkii dhiigoori bannaystay, maalkoori iyo sharafkoori oo baabi'inaya, in isku axkaam laga dhigo ee hal doon la wada saaro ayaan waxaan u samaynay oon ugu raacinay qaybtan qaybtii kale aan u raacinay. Saas darteed ma bannaano in la haleeshiiyo qoom dadkii dhiigoori iyo naftoori iyo maalkoori bannaysanaya oo gaalaysiinaya oo bikayri xaqin ku gaalaysiinaya oo daliishanaya qur'aanka Ilaahay iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo bikayri, wuxuu nabiga yaquuluuna khayr qowla khayr albariya, waxay leeyihiin daliishahayaan warkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagoo u daliishahaya meelshii loogu talagala meelaan ahayn. Saas darteed ma bannaano marka in la haleeshiiyo qoom nabigu fara calayhi salaatu wasalaam in laga reebtoomo in la laayo, lala diriro, oo saxaabada in badanoo ka mid ahina ay ka dhowrsadeen inay la dagaalamaan. Maxaa yeelay ma keensan oo diinka kuma soo derin in dhiigga muslimiinta la baabi'iyo, muslimiinta la ballaayo, maalkoora la qaato, a'immada muslimiinta lagu baxo, muslimiinta la qaxiyo mujeeda, wamaa ilaa daalika, oon diinka Ilaahayna aan raad ku lahayn. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Jazaakum Allahu khayran wa xusna istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.